Warka xildhibaanadii oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkaas waa isagaaba wadanka kaba ra-iisul wasaare, isagaaba ka ra-iisul wasaare. Dhib buu nagu hayaa, dhib buu nagu hayaa, dhib buu nagu hayaa, baan haysta.
Waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaha qofka dhibka inagu haya. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kasta daafaha adduunyada ka daawanaysa. Xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax ismiidaabin ah oo maqaaxi ku taalay, dabcan meelaha aadka loo ilaaliyo oo ay ku shirayeen ama ay ku qaxweynayeen beelweynta Daarood lagu ataagareeyey. Dhalinyaro fara badan oo isugu jira Daarood, Harti ayaa halkaa ku nafaayay, qaarna dhaawac bay ahaayeen. Xildhibaanadii Daarood iyo kuwii Harti halkii ay uga tegi lahaayeen dadka masaakiinta ee xalay halkaa kooxaha khawaarijta argagixisada ay ku gumaadeen, hal xildhibaanoo yimi male. Hal xildhibaan ama Daarood ama Hartiyo tacsidii yimi, dhaawiciina u yimi ma jiro. Sarkaalad ka tirsan ciidamada xoogga oo dabcan halkaa ku sugnayd oo qaraxa ka badbaaday ayaan waraysan doonaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi injineer.
Walaal, waxaad iiga warantaa xalay dhibaatadii dhacday kabacdi xildhibaanadii beelweynta Daarood Harti ee isku Xamar joogay, hal qof maynii yimi horta?
Hal qofoo noo yimid baad sheegtay, xataa kafantii nooma i keenin. Gabdha waxa weeye Hawiye dhalay baa noo keenay oo ganacsataa habliya adu baqarada jooga oo Hawiyahaas qabo baa noo yimid. Hawiyahaaba na kaalmeeyey, xataa saraakiisha Hawiyahaaba na kaalmeeyey oo muxuu qaar kafanihii noo keenay iyo godadkii naga caawiyey. Alxamdulilaahi, waxa weeye dadkaas waa la asturay maanta, laakiin annaga nafta nagu jirta khatar ah. Ani hadda naftirkayga waxa weeye firiraha nagu yaala oo meeshaan ku sugnaa, ayaga gabadha makhaayadda la laakiin iga dhaawac cuslayd. Waxaan ka codsanayaa Kabtan Ayuub iyo Cismaan Madani iyo muxuaha jaariyadda iyo war anagu hadda afar qof oo sargaal oo wax khatar ku jiraan nahay. Tigidka kaliya Garow nala ka bixiyo. Awal kuwaa dhintay baa awalba waxa weeye guryaha ijaarkooda iyo biilkiiya naga bixin jiray. Intaas ayaga ku dambeeya umalaymayo qof dambeeto oo muxuha kolla harti anigu intaan ogahay iyo Mareexaan aho lacag ka qaba qaadanaya maba jirto. Xasan Sheekh afki wuxuu ku yidhi hal qof oo Daarooda hadduu shaqeeya iyo hadduu Al-Shabaab iyo midna yaan lacag layga siininba. Diluu yidhi kii aad aragtaan inuu askarnimada ku dhegan yahay. Marka calaa ayi xaal waaba laga laysanaya, lacagtaaba laga dilanayaa, warba ma haysaan, qoryaha laga dilanayaa, rafaadaan ku joognaa. Weliba waxaan codsanayaa anigu waxa weeye khatar baaban ku jiraaba. Waxaan codsanayaa tigid degdega, Kabtan Ayuub ha ila soo gaaro tigid degdega, aniyo wiil sargaalaa nahay ha ila soo gaaro. Mideeda kaleeto xildhibaanada ta waxaan beesha Harta u sheegaya oo maamulada Qaatimo iyo Puntland u sheegaya, wax rajaa male. Xildhibaana halkan jooga qof dhaawaca oo Qaatimo laga keenuusan ogeyn, mid hadda dhintay maysan ogeyn, waxay og yihiin male. Nimanka kan xildhibaanada tan Ilaahay inkaara ka rida, kuwa ka xun, kuwa ka xun weligaya nama soo marinin, kuwa ka xun weligaya nama soo marinin. Masiibaha ku dhacda waa reer hooley weeye, reer hooley weeye. Cid ay wax ku tarayaan male. Kii soo doorto soo xulayna Siciidani khasaaro ku yahay, khasaaro ka qaaday, khasaaro ka qaaday. Kuwaas hadday joogaan iyo haddii kaleba waxa weeye waa in laga tashadaa, waa in laga tashadaa ama loo yeeraa oo iscasilaan, la iscasili waayaana kolleyba xildhibaan dambe cida u dooran maysa kuwaasi, xil dambe yaan loo dhiibin, kaaraa ku dhacdee.
Okay walaal, waxaad iiga warantaa tusaale ahaan xalay ee dhalinyarada meesha ku geeriyootay horta iyay kasoo kala jeedeen? Daarood way yihiin, Mareex?
Dhalinyarada meesha tan markii la ogaaday sahan baa ku dul wareegayay inay isugu yimaadeen. Ogaad Mawluud yaa iska jiray, gabadha meesha maqaayadda lahayd iyo gabar kale iyana maqaayad ku dhowo, gabar Habargidira oo isna wiil Mareexaana qaba oo muxuaha ayaa meesha maqaayadahaas badan baa ku yaalay sayidka hoostiisa. Wiilasha tan waxay ahaayeen nimankii haddii la kuroya waardiyeynayay ilaa madaxtooyada iyo waxa qaarna xaggaasa loo qaaday. Calaayi xaal waa la isku reeb markii la ogaaday meesha inay ku dhex jiraan. Halkan isbaara ka ah, inta waxa ka ah hotel, inta waxa ka ah makhaayad, inta isbaarooyin oo aba weeye. Meel waxa weeye qofka caadiga maanta, qofka caadiga ah idinka arka inaad wadatid ama lagu yaqaana maana ma gudbi kartid. Alaayi xaal waa qof loo soo gudbiyey meesha la dhexdiga lagu leynayo. Mideeda kale taxamarba waxaa ka socda maaragta gumaad hoosaaba ka socda, ma garan.
Oo gumaadka hoose beelweynta Daarood baa la gumaadayaa, iyaguna waa dhegweyn.
Nacam, weliba Hartiga ugu daran. Weliba waxaa anaga naba xaagti bilaahi waxaan ka taaganahay oo madaxtooye iyo agagaarkeeda iyo aan u mari la-aanahay xildhibaanadii beesha Isaaq baaba si gooni anaga Hawiye noogu diraayo, noo bartilmaamadsanaya oo intay lacag siiyaan waxay leeyihiin ninkaad aragtaan sargaala iyo qofkaad aragtaan soo dilay odhanayaan. Xildhibaanadii Isaaqa ayaa si gaara noo bartilmaamsanaya.
Okay, xildhibaanada Isaaqu waxayba rabaan dagaalkii ee Gooja Cadde looga qabsaday, hadday dagaal kale xagga inaga fureen oo kooxaha argagixi.
Wallaahi Usoo rareen yidhaahdeen tallaahi wixii hartiyay arkaan hala dilay yidhaahdeen.
Aye.
Ciidamada iyo wasaaradaha saasay uga dhex goobanayaanaan ku uri. Wasaaradda maaliyadda mid xataa ina bowbooliya ka shaqayn jiray inuu cararaan u malaynaya ayaa dhaweyd maalin dhaweyd daraad wuxuu igu yidhi xalw inaa cararaan rabaa maba u shaqayn karaba. War waa loola baadi goobanayaa. Ninkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka caloosha weynaa wuxuu yidhi hal qof oo hartiya aad arkaan hala dilo. Wuxuu sameeyey qoladii reer hooley, qola la yidhahda Action Group, Action Group la dhahayay oo dadka laysa, qoladaasay lacag siiyeen.
Ha.
Hadduu sargaal yahay iyo hadduu xataa qof muxuu wasaaradaha kale yahay shacab yahay, waa dilaya, waa la dilaya. Saas arrintaasaa nagu bilaabatay calaa ayi xaal, arrintaasaa nagu bilaabatay jiyeer.
Okay, xildhibaanadan Isaaq ee raba in ay ninka ini taageergaraystaan, ma ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka kow ah iyo Xayir Maareeye?
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkaa lacagta bixinooya, ra-iisul wasaare ku-xigeenkaa lacagta bixinaya. Maxaa dhacay? Isagaa lacagta bixinaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa ninka la dhaho Saalax Jaamac.
Haa, ninkaas habarta Dhulbaanta dhasha. Ilaahay waxaan kaaga baryey, Ilaahay waxaan kaaga baryay naagta Dhulbaantana Isaaqa u dhigatay inay Alla wax kaa siinin dambe, wax kaa siinin.
Okay, waxaad iiga warantaa tusaale ahaan, ileen wadanka waxaynu ku leenahay ninka labaad ee wadanka ugu baawarka badan, ileen waa nin waadeennimo kuma joogo, ile hartinimo wuxuu ku joogaa daaroodnime. Ninkaas ma la xiriidheen oo xiriidho ma la samayseen?
Laa ilaaha illa hadda ka hor intaan is urursanay iyo saakaytaanta odayaal shacab oo reer Cabdullaahi Baareer iyo waxaas oo magaalada jooga madaxweynihii waa baqa. Hadda ka horna wuxuu nagu sameeyey, wuxuu yidhi madaxweynuhu ma ogola. War hawiyaa barabaro u bixiye, kaas barambaro u bixiye, barambaro ama dhiig leedahay.
May.
Ayagaa barabaro u bixiyey. Wax rajaa ma leh baan ku uri. Inkaar baa naga dhacday haddaanu nahay beesha Daarood. Haddaan anugu Reexaanka xoogaa baroon, beesha Harti haddaanu nahay waa ku khasaarnay kuwaas laba arrimood, dagaalkaas baakuma iyo waxaas ku kaya qabsaday. Wax allaala wixii dowladda dhexe naga joogay eber waaye, wax lagu tashaday heel iyo midna male. Hala iskaba ilaaliya yayba imaan baabaan dhihi hadday yimaadaan kuwana waa reer hooley, kuwana dantooday wataa, waa kaasa, kuwana waa reer hooley oo ninkaas u shaqaynaya, kaasa u shaqaynaya. Hadda Dhuusamareeb baa badankooda la jiraa.
Okay, tusaale ahaan xildhibaanadii beelweynta Dhulbahante ugu horeeyo Bidhaan Timacadde iyo kuwii Harti Majeerteenba, kulligood hal qof xataa ma inidma.
War Ilaahay wejigiisa ka tahay rasuulka cadiiba anaan lacag mari karin. Maxaa kugu dhacay adiga? Lamar haddii loo waxayba kule waxaba u faadaba qof oo lagu dalka xiriirinayaan lagu arkaba basba waaye. Waaba markaas waaba ku diidayaan waaba see loo ogaanaya inay sijiban yihiin? Ma joogi karo qof aan nimankaas waxa weeye u ahayn reer hooley u ahayn baan ku uri oo dadka usoo dabanaya maba joogi karaba. Maxaa kugu dhacay adi?
Okay, xildhibaanada beel
Waaba naga baqayaan, naga cararayaan waxay sideeyaan laydinku sawirin oo idinku arkin reer Farmaajo ay dhihin xiriir bay la leeyihiin oo tolkoodayba xiriirinayaan, bayba ka cararayaan.
Xildhibaanadii dabcan Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dadkan soo doortay oo Harti oo dhanba soo xulay. Sow lama oran karo Siciid Cabdulaahi Deni adhax maanta gadaal ayay ka doogteen, ileen codkii uu heli lahaa Xasan Sheekh Maxamuud bayba siiyeen markii hore?
Ha, ninkaas waa ku khasaaray, ninkaas waa ku khasaaray, Siciid waa ku khasaaray. Laakiin hadda kabacdi buu reer hooley buu soo doortay, nimanka araxda ka jebiyey dhinac kasta, nimanka Khaatimo araxda ka jebiyey oo maanta baan ku uri xataa ninka xunka ra-iisul wasaaraha baranbarada ah waa khasbi lahaayeen hadday xildhibaanadu fiican yihiin, isaga naftirkiisa iyo codkiisa meesha ku fadhiyaan asxiib ama waaba ridi karaan. Whatever waaye ankaar Kablalax, Kablalax anugu Mareexaanka maaqaan, laakiin waxaan ku hayaa reerkii Kablalaxa inaan wax xildhibaanaa meeshan kulahayn oo maantay ku khasaareen oo maantay cadowgaan ku uri in shacabka isku duuban ee reer Khaatumo iyo reer Puntland ma ogiye ha ku tashanina wax xildhibaanaya wax dowladda dhexe idinka jira ha ku tashanina.
Okay, tusaale ahaan walaalay, xildhibaanadii beelweynta Mareexaan xalay ileen dhalinyaro Mareexaan ah dhibaato loo geystay, iyana ma u yimaadeen mise sidii kuwii Hartiga iyo Daaroodka kolay noqdeen?
Laba xildhibaan baa calaa xaal oo nala duugayo mar dambe noo yimid. Waa baqayaan naftirkooda, waa baqahayaan, haddana ma joogaan baan umalanaya, gaday jiraan. Laba oday baa noo yimid oo reedii horta maba joogaan, barigii arrintiisii xaggaas u baxeen. Adigu calaayi xaal Mareexaanka baroon ha sheegin baan ku uri, kuwii Hartay haba sheeginba. Siciidana waa ku khasaaray kuwaas, yaa Siciidani lagu hadlaynin, iyay Puntland iyo Qaatimo imaana iyay imaanin baan ku uri. Mideeda kaleeto waad ka waraysaaba ilataa maanta caddaatay wuxuu u fadhiya halkaas. Shirkii waxaa ka soo baxay Jabuuti In Xasano xagga dhaqaalaha beesha caalamka, lacagtii Puntland iyo lacagtii Qaatimo inuu Somaliland isugu daro, haddii la ku oo xagga dhaqaalaha ka tagay. Ismaaciil Cumar Geele hubbuu ka taageeray. Halkaasna wuxuu u fadhiyaa uraniumka ku jira Midug lagu arkay. Waxa weeye in haddii la kuro Iran iyo wax lakala saxiixdo. Xagee la marsiinayaa baa layidhi. Baddaas waxaa la rabaa layidhi Garacad in laga dhoofiyo. Hadda waxay u fadhiyaan sida Garacad loo qaban lahaa, ma garat?
Okay, hadda magaalada Jabuuti, dalka Jabuuti waxaa loo fadhiyaa sidii Garaacad loo qaban lahaa.
Jabuuti maaha, Jabuuti kasoo noqday, Dhuusmareeb buu imaaday.
Haye.
Ee saasuu soo ballanqaaday, saasuu kusoo kacay meesha. 100 goor baan kuu sheegay Al-Shabaab inuu la diro ugu fadhiye dekada Garacad in la qabto. Qoorqoor baa hadda laismari wey. Qoorqoorna dhowr qarax waa ti lagoo naxsaday. Habaq oo haydan ka yeelay noqonaysaa, laakiin waa in loo digtoonaadaa.
Okay, laakiin madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Cali Jeete waxay dhaheen waa inaad habarshiis caydhisaa. Habarshiis markii la fasilayna waxay noqotay waa in Mahad laga takhalusaa. Inta haddii Mahad laga takhalusi waayo
Haa, maanta waxaa ka daran midka xunka babatuurka, wasiirka maxaa iska wada toqonaagaha Bergidra qabo oo la yidhaa TikTok la dhahaa, wasiir TikTok.
raxweynka
Waagii Sheekh Shariif baan qabanay isagoo babatuura Bakaaraha ka qabanay.
Aye.
Ninka dhan wasiirka gaashaandhigga ah, ka ninkaas iyo ninka amaasa, labada nin waayno waa jiraan, muxuu ahaa, xildhibaano iyo agaasimeyaal iyo iyaga waa jiraan, laakiin labada nin ee ciidankii baaba'shay eber ka dhigay, haddii Ilaahay ku reeyahay, muxuu ahaa, raba waxa weeye oo u shaqeeya Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Cumar u shaqeynaya. Waa labadaas nin baa hadda ugu daran. Qoorqoor in laga takhalusaa la rabaa. Adigu calaa ayi xaal un wiiga kan hadda sitimaan hadda wuxuu fadhiyaa Dhuusamareeb buu fadhiyaa. Xataa Lafta Garee naftirkiisa meesha Dhuusamareeb waxaa la rabaa in halkaa dekada Garacda laga weeraro. Lafta Gareen maanta kuwii xunxunkaa kasoo horjeeday naftirkiisa maanta xaggay tageen. Ninka la yidhahda Mursal, gudoomiyihii hore Mursal oo isagu jaajuusnimo ugu dhex jira maahane aan tuhumayo, oo waxa weeye xaggay jiraan. Calaa ayi xaal halkaasoo waxa lagu falki, waxbaa lagu falkinayaa araxda in laga jabiyo Qaatimo iyo in dekada Garacad la qabto, Qoorqoor iyo Lafta Gareen laga takhaluso. Labada sano u hadhayba intaasoo rabaaba. Adigu dowladaha baad ka sheekeynaysaa, kooxdatan waxay rabaan dad waxay ilaayeen.
Okay, waxaa jira ciidamadii Jabuuti ee dabcan Soomaaliya ka howlgeli jiray, oog bay joogaan iyagoo hubkoodii wata, waxayna rabaan inay weeraraan Khaatumo. Sow lama oran karo baashiiba hadda waxay noqotay qabyaalad? Daaroodkuna inay qabyaaladda qarsadaan waa laga fiican yahay, waa inay iyana iscaddeeyaan.
Haa, waa in la iscadeeyaa. Maxaa ku dhacay? Qabyaaladna waa noqotay, dowladna waa noqotay qabyaalad. Haa, urur Soomaali Daarood xataa ka fac weyn, hayb aan jirin iyo qabiil aan jirin, isbahaysi dowlado iyo haddii Faransiiska iyo waxaa la garabsanaya Maraykan, hay'ado hool hool waa in si fiican. Weliba waxaan ka codsanaya kuugu daraya ninka la yidhaahdo muxuu ahaa madaxweynaha Saatumo Firdhiya waa inuu aadaa xagga jaariyadii. Xaalata wiil ka soo hadlayay wuxuu yidhi si fiican baan usoo dhaweynaynaa. Waa inuu tagaa Xamar. Horta yuu imaanay, yuu isku imaanay. Waxaa maqlay hadda ka hore in fiita loo dira. Maya, Xamar iyo meel kale midna iyo waxba ku darsan. Maraykan waa inuu tagaa jaariyadaas iyo haddii ilahay kuri xildhibaanadaas reemaana soodho iyo Ilhaan iyo gabadha kale iyana Dhulbaanka oo wax qortay iyo alxamdulilaahi. Waa in Qaatumo muxuaha qoondadeedii meel loo soo saara, waa inuu tagaa oo Puntland iyo Somaliland isku haysteen, ma garad?
Gartay. Waxaan ku weydiinayaa oo kale, tusaale ahaan magaalada Muqdisho hadda taargad baa laga dhigtay wixii Daarood iyo Hartiba sheegan jiray. Waa maxay sababtay u fadhiyaan? Ma isaga tagaan oo dhulkooda aadaan?
Fiican uga sheeg warka xildhibaanadii oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkaas waa isagaaba wadanka kaba ra-iisul wasaare, isagaaba ka ra-iisul wasaare. Dhib buu nagu hayaa, dhib buu nagu hayaa, dhib buu nagu hayaa, naf baan haysta.
Waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaha qofka dhibka inagu haya.
Haa,
Okay, dabcan waa gartay ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Okay, waxaa jira ninka labaad ee SSC ka soo jeeda ee kursiga ugu sarreeya ku fadhiya waa Tima Cadde. Isaga Tima Cadde wax akhbaara ma ka haysaan?
waa wareey, waa wareey, waa wareey. Gacanta midiga oo Xasan reer hooleyba, gacanta midiga reer hooleyba.
Okay, gartay.
Laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullah. Kaasaa sheegayn isagu kasii xageeyaaye.
Isagu ka fog yahay.
Haa,
Okay walaal, waa mahadsantahay, annaga iyo dibkaa soo wici doonaa.
insha Allah, insha Allah.
Magaalada Muqdisho waxaa ku dhibaataysan dhalinyaro fara badan iyo saraakiil ka soo jeeda beelweynta Daarood iyo Harti Daaroodba. Waa Dhulbahantiya, Majeerteen iyo Mareexaan ayaa ku dhibaataysan, iyagoo taargad laga dhigtay. Xalayna dhibaato ba'an ayaa ka dhacday dabcan sayidka aageeda. Dad fara badan oo kasoo jeeda deegaan ahaan Mareexaan iyo Majeerteen iyo Dhulbahanta ayaana halkaa lagu gumaaday. Xildhibaanadii Dhulbahante ama Harti Daarood ee isugu jiray hal qof oo maanta yimi aaska male. Sidoo kale dadka dhalinyaradan ama saraakiishan hadda qofkaan la hadlayay waxa ay ka cabanayaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo nin Isaaq ah ayaa daba dhigtay oo dhahay qof kastoo Hartiya ama qof kastoo Daarooda waa in la dilaa, magaalada Muqdisho lagu dhex dilaa. Sii sheergaree warkan, meel fog gaarsiiya Hartiyow. Maanta ciidamadeenni baa ku dhibaataysan Muqdisho. Dadka tigidhka laga soo bixiyo, ilma adeerayaalo, tigidhka keliya laga soo bixiyo, deegaanadooda ay aadayaan. Sii sheergareeya barnaamijka, meel fog gaarsiiya, ka tuura. Salaamullahi calaykum.